Mahalyeynimo mise naftiisa inuu ugu khamaaray? Neymar Junior saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ciyaar kooxda kubadda cagta Santos waxuu ka caawiyey in ay ka baxaan halistii ugu jireen inay u laabtaan horyaalka heerka labaad ee dalka Brazil, waxaana ay sida dhabta ama xaqiiqada hadda ay baaqi kusii ahaan doonaan horyaalka koowaad ee dalka Brazil ee loo yaqaan Serie A. Saddexdii kulan ugu dambeysay Neymar afar gool oo dhaliy, gool oo caawiyey, taasoo ka dhigan in shan gool uu ku lug yeeshay. Waxaana xusid mudan in uu ku ciyaarayay jilib dhaawac ah oo u baahan qaliin. Waxa uu diiday laacibkan in qaliinkaas uu maray, sidoo kale isbitaalku galo kulamadaasna uu seego. Waxaanu ka doorbiday in kulamadaas uu ciyaaro Santos si uu uga badbaadiyo inuu u laabtaan horyaalka heerka labaad ee dalka Brazil. Taariikhda Santos keliya hal jeer u laabatay horyaalka heerka labaad, waxaana uu ahaa sanadkii 2023. Waxaana hadda uu ka baaraandegayay in mar labaad ama uu ka cabsiya qabay inay kooxdiisa u laabato horyaalka heerka labaad, taasoo u arkay inay tahay heer laga mudan yahay inay aado. Si walba ahaatee, ciyaaryahankan isagoo dhaawac oo qalin u baahan ayuu kulamahaas ciyaaray, Santosna u badbaadiyey, laakiin waxa uu galay halis ku saabsan in ciyaaryahankan kubadda cagta waayihiisii ugu dambeysay uu ku jira haddana gabagabadiisa ay soo dhaqsato. Waxaanu ku dhawaaday inuu baabi'iyo riyadiisa haddii koobka adduunka 2026 u ciyaar Brazil. Tababaraha qaranka Brazil Carlo Ancelotti waxaa hore u sheegay in Neymar uu u baahan yahay in tan buuxa uu noqdo si uu uga mid noqdo xulka matalaya jaalayaasha koobka adduunka ee lagu qaban doono Mexico, Canada iyo Mareykanka. Haddaba Neymar Junior dhaawacan uu ku ciyaaray miyuu saameyn karaa mustaqbalkiisa dambe ee koobka adduunka, mise waxa uu sameynaya furnimo u baahan in kooxdiisa lagu badbaadiyo? Adiga aragtida nagula wadaag.